Dowladda Itoobiya waxay ka hadashay safar u dhowaan dalkaas ku tegay madaxweynaha Somaliland, kaasoo la sheegay inuu martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Labada mas'uul waxay ku kulmeen Addis Ababa, balse faahfaahin lagama bixin arrimaha ay ka wada hadleen, inkastoo ay soo baxayeen tuhuno tiro badan oo aanay dhinacyadu xaqiijin, balse aamusnaantoodu ay mar kale xoojisay tuhunada la qabay. Tan iyo markii uu madaxweynaha Somaliland tegay Itoobiya, waxaa soo baxayay wararka sheegaya saameynta uu safarkani ku yeelan karo xidhiidhka Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli Abiy Axmed uu hore u ballan qaaday inuu tixgelin doono wax uu ku sheegay madax bannaanida Soomaaliya, taasina ay keentay hoos u dhac baaxad leh oo ku yimi xidhiidhka Hargeysa iyo Addis Ababa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintan mar wax laga weydiiyey isagoo shir jaraa'id ku qabanaya Addis Ababa. Dina Mufti wuxuu xusay in safarka madaxweynaha Somaliland aanu wax saameyna ku yeelan doonin xidhiidhka ka dhexeeya labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Danjire Mufti wuxuu intaa ku daray in dadka gobolka wadadega ay leeyihiin dana kala duwan, arrintanina aanay xumayn doonin xidhiidhka Muqdisho iyo Addis Ababa. Xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya ayaan wanaagsanayn tan iyo intii uu xafiiska yimi ra'iisul wasaaraha Oromada ah Abiy Axmed, kaasoo gobolka la soo galay siyaasado uu ku sheegay isdhexgal, balse weli lama oga danta Abiy ka soo gashay Somaliland wakhtigan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.